Tonight is a big night for all of us. I wanted to say congratulations to all nominees. Let's enjoy.
La kala teg orodsa ma aha. Waxa aa arkaysaan waa fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa. Xalay waxa uu halkaa kusoo guuleystay East Africa Music Award. Waa fanaankii ugu fiicnaa East Africa ee Soomaalida. Haddaba khudbadda sida aad aragtaan, Soomaali xitaa waa ka tegay, English ayuu ninkii odagaa ku khudbeynayaa.
Caddow, Ilaahay Ameerika ii kaa keenaniyo mukulaashi ilmaheeda il celcelina intii kumeena ka imaanaya, maxaan ku dhahay?
Alla cadaabo, please aboobo, waxaan ma naga dhaaftidoo hadday ku cunayaan ay ku googoosanayaan.
Tii hore tanaa ka daran. Ninkii odayga ahaa ee aan idila wadaagay xalay waa kanaa isagii oo guriga tirtiraya. Haddana fiideogii weli kaamiradii ma damin, waa ay daba socotaa. Yaa Maraykan gey jiray dad al yaa Xaliimo lacagteeda cuni jiray. War saaxiib yaal, soo dhawaada. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe soo saara. Sidoo kalena muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like saar. Aad baan kaaga mahad celinaya, saaxib yaal, sida ugu xiran tihiin. Muuqaal xiiso badan ayaa daawo doontaan, subscribe-ta ha ka ilaabinina. Aan ku hormaro fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe, sidaa ogsoon tihiin, 15-ka bishaan wuxuu hore u qabsaday in wax weyn uu soo wado. Wixii weynaa uu soo waday waa kana, ayla daawo.
Assalamu alaikum, all of you. Good evening. My name is Dayah Dalnurshe. I'm very happy to be here tonight. Thank you, the Somali East African Awards, the organizers, all the guests, and everyone watching. A special welcome to all of you. Tonight is a big night for all of us. I wanted to say congratulations to all nominees. Let's enjoy this night and celebrate our East African music. Thank you very much.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa meel walba waa ka diyaarsan yahay. Xitaa luuqadda ninka odagaa sida accentigiisa ugu dhawaaqayo inaba caadi ma ahayn. Cajiib iyo surprise ayay noqotay in la arka Dayax Dalnuurshe oo stageda sidaa tago, Englishda uu khudbeynaya. Englishku waa ogaa, waxbarasho zaa'ida maaha, laakiin fanaan inta badan hees wax ku mashquulsan in dhankaa kalena uu sidaa ugu wanaagsan yahay in la arko dhif iyo naadir ayay ahayd Soomaalida dhexdeeda. Waa in ninkaa odagaa libintiisa lagu siiyaa. Xalay bilad ayuu meeshaa ka soo qaatay, isaga oo ahaa fanaankii ugu fiicnaa loona doortay East Africa Award ninkii ugu fiicnaa. Xalay waxaa ka mid ahaa xitaa dadka meesha lagu abaalmariyey Iqra Albatros. Adiga Soomaali badan ayaa meeshaa iskugu imaatay oo abaalmarino kala duwan halkaa ku guddoomay. Ninka odagaa marka waa kaa arkaysaan isagoo abaalmarintiisii iskala laafiyoonaya, meel aada u qurux badanna sidaa jaranjarta uga soo jaakeynaya. Dayax Dalnuurshe oo keliya ayaa sidaa samayn kara. 15-kii Abriil oo sheegayane wixii dhici lahay waa kaa, waa ay dhaceen. Ninkii odagaana wuxuu kusoo guulaystay East Africa fanaanka ugu fiican ee Soomaalida, waana la doortay ninkii odaga ahaa. Waxaa iigu sii daran waxa ay ahayd fanaanka isaga oo abaalmarintaa xalay ku guulaystay, isla xalay isagoo abaalmarintaa keliya muhiimadiisu ahayd, reer Nairobi waxay dhaheen fursad qaaliya waaye Dayax Dalnuurshow, ma beerdarey karno fursaddan. Waa maxay fursaddan? Waxay dhaheen ilaa aroosaa lena caawina noo imaatidaa jirtaa, noo kala shid. Waa kana isagoo isla markii aroos inta tegey, dharkii wato isbedelin, abaalmarintii qof u dhiibta keliya, hoolkii uu tegey. Sida aad arkaysaanna arooskii ayuu kala kiciyey. Hey, Dayax Dalnuurshe, dalka nuurkiisa, fanaan weyn oo Soomaaliyeed, Muqdishone magac weyn ku sameeyey ayuu ahaa, ganacsado noqday. Dabcan inuu biladaa soo helana wax weyn ayay kaga dhigan tahay. Haddana waxaa ku tusinaysaa dadka reer Nairobi sida ay usoo dhaweeyeen fanaanka. Haddaba Dayax Dalnuurshe 15-ka Abril wuxuu sheegayey waa kaa soo sameeyey, biladiina waa uu soo qaaday. Sidoo kalena qoys halkaa xalay arooskoodii ka dhacayana waa usoo kala kiciyo, odayga habeenkoodii kama qasin. Dayax Dalnuurshe guulaysaan leeyahay. Wax walba waxaa iiga daran ninkii odaga ahaa fideoga weli waa laga joojin la'yahay. Muuqaalkan ila daawada.
Alla cadaabo, please aboobo, waxaan ma naga dhaaftidoo hadday ku cunayaan ay ku googoosanayaan.
Ee Xaliim, waxaa dhoosaa dadka waxay leeyihiin waxaan iskoobe haddana u dhiibto waa sheegaysaa, kaamiradiina waa kuu daaran tahay. Yaa ku ciyaaraya macnaha? Kaamiradiina waa daarane, waxaa leedahay dadka saasay leeyihiin. Adaaba ugu talagala ninkaa inaa soo dhigtid be.
Inaan sharfo, inaan ciseeyo Rabbigey qofkaan iga dhigay, ma fahante?
Ha.
Aa iga mudan.
Si fiican.
Waa saxan yahay ninkaan, qiilow leeyahay, wax walba uu dhaho waa ku saxan yahay, sababta oo ah meesha uu joogo meel oo filayay maysan ahayn. Free nus dollar ayadoo ka bixin uu Maraykan imaaday, laakiin qofka ka dhalaalinaysa wixii ay gelisay waa qoftaas waayo videogala daba taagan.
Iskoobihii iyo waxay u dhiibtay alaabta guriga lagu tirtiraayay. Asoo tirtiraa kaamiraday daaratay, TikTokay ku kala kacsanaysaaba. Markhaati weliba inooga sii dhigaysaa inay keentay. Maalmahan dhan ay markhaati ka ahayn, hadda waxay markhaati inooga sii dhigaysaa in shaqada guriga uu qabanayo.
Caddow, Ilaahay Ameerika ii kaa keenaniyo mukulaashi ilmaheeda ila celcelina intii kumeen.
Horaa loo sii ballansaday ninkaa. Yaanyuur guriga noo joogtaa lalaa, intaa ilmo ka dhalayno ayadaa sii celcelinaysa, celcelisay ugu dhibtay yaanyuurta. Muuqaalkeeda weli maaragteen waa soo socoyaa, hadduu imaanaa muuqaalka yaanyuurtane dhowaanoo imaanaa. Laakiin ninkaa odayga ah, Soomaaliyey, aan lacag isku dardarno, ninkaasaan soo badbaadino. Inuu naga yeelayo horta muu malaynayna. Maraykan aan kaa soo celinayna, Africa kusoo celinaynaaye, ninkaa inaan soo celina horta ku tijaabino. Ninkaas Maraykan shaxdiisa markuu fahmo, dabcan naqaskan hadda oo isku xirayo wuu soo fatahmi doonaa, runtouna soo sheegi doonaa. Bilxaqiiqa meel iiga sii qora sanaday tahay aanan ogeyn aniga. 5 sano hadda kadib miya, 6 sano hadda kadib miya, ma aqaan. Muuqaalkaygaas meel sii dhigo. Ninkaas maalinuu soo fatahmi doonaa, waxaas ku dhacaya dhanne sababtii ugu dulqaadanayane uu soo sheegi doonaa. Aniga waa hubaa maalinkaas maalintay tahay aan ogeyn maane, laakiin waa hubaa in maalintaas ay dhacayso. Ninkaa miskiinka ah, please and please, walaale, iska dhaaf, please, waa kaa codsaynaa. Intaa ugu ekey guriga wixii oo dhan ha kuu qabto, everything ha qabto, alaabta ha dhaqo, kaamirada ka dhaaf bis. Waa diid, waa diid. Maxaa sameynhaa marka ani? Maxaa sameynhaa? Warboyga isdabaali intaa sharcigaada ka helaysid, wax kale oo ku dhaa ma lehe. Boy kow, isdabaali intaa sharciga ka helaysid. Adinkuna saaxib yaa, ninkaa qaabka uu qaabkaas ku badbaadi karo soo sharcigiisana weyneyneyn, bal qaybta commentiga ugu soo qora. Aad baa umahadsantii saaxiib yaal, muuqaalkiini xiisaha badnaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, mar kale waxaan kaa codsanaya YouTube inaad subscribe saartaan, muuqaalkan like saa sii share gareeya. Habeen wanaagsan.
Allah cadaabo, please aboowo, waxaan ma naga dhaaftidoo hadday ku cunayaane ku googoosanayaane, haddana tii alaab dhardhaqooy wax dhaqooy u dhiibtay idhahaan. Aboowo, ma naga dhaaftido? Dadkan weji ma lahane, dadkan guurkaanayba ka xun yihiin, ma naga dhaaftido, aboo?
Feeri, waran Ilaahay unbaa maxaa la siiyey inaan ka baqo, inaan sharfo, inaan ciseeyo Rabbigey qofkaan iga dhigay, ma fahante?
Ha.
Aa iga mudan.
Si fiican oo wanaagsan.
Qofka kale adaa maanta xaaskayga ah.
Si fiican.
Ma fahante?
Nacam.
Haddaan aniga meeshaan kuu titiro, micnaheeda ma ahan inaad iga awood badan tahay, inaad i gumaysanaysid, inaan ku weer xiranahay.
May. May.
Dad badan baa iska dhaadhiciyay inaan adiga ku weer xiranahay, ma fahante?
Si fiican.
Laakiin waa choicekaygaa tahay, anaa kugu doortay. Anaa ku jecel.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Anaa jecel inaan ku caawiyo, inaan wax walba kuu sameeyo, weliba alaabta kuu dhaqo.
Si fiican. Si fiican.
Nafteedana anuu Ilaahay isoo siiyiyo.
Alxamdulillah.
Maanta xilkeeda liga rabaa inaan Alla subxaana watacaala xaggiisa aan ku guto.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican, maasha Allah.
Qof godkaas ila galaayo maanta aan aniga ahayn ma jirto.
Ma laha.
Nafta haddaan qof siin karo, adaan kuu hibeeyey.